Kulanka SBC waa barnaamij toddobaadla ah oo ka mid noqon doona barnaamijyada ka baxa SBC. Waxa uu barnaamijkani xambaarsanaan doonaa waraysiyo ku qotoma falanqaynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Daahfurka barnaamijkan waxa aan toddobaadkan ku wareysanaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo Puntland ku sugan.
Waa mahadsantahay.
Sida aada la socotaan, Cabdiweli Sheekh iyo siyaasiyiin ay isku fikir yihiin waxa ay Puntland ku qabanayeen shirar. Haddaba maxay tahay ujeeddada shirarkaasi?
Waxaanu u nimid inaan dadka soo booqanno, waxaanu u nimid inaan dadka salaanno, waxaanu u nimid inaan ka qayb gallo munaasabooyin muhiim u ahaa oo farxaddan la qaybsanno reer Puntland.
Inta uu socdo barnaamijkani waxaa ogaan doontaan damaca siyaasadeed ee Cabdiweli Sheekh.
Deg deg bay noqonaysaa baan idhaahdo, waa sharaxaya meel laysu sharaxaba hadda ma muuqan.
Shirki Kismaayo uga socday madaxda Soomaalida waa lagu kala kacay, natiijana kama soo bixin. Waxaa la qorsheynayaa in la qabto shir dambe oo aan la muddayn. Haddaba maxay tahay aragtida ay ka qabaan siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdiweli Sheekh?
Waa in runtii talo laga galaa oo dadweynaha loo soo celiyaa talada, oo Soomaalida wax kuoolka iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay galaan inay baajiyaan shir kale oo guuldaro.
Ugu dambeyntii waxaad barnaamijkan ku ogaan doontaan siyaasiyiinta Soomaalidu waa isbartaan, waa wada shaqeeyaan, marka ay kala tagaan sida uu xiriirkoodu noqdo.
Maxamed, Madaxweyne Xasan isma ana arag. Waxaanu is aragnay markii la furayey aeroboortka Boosaaso. Waxaa isugu kaaya dambeysay maalinkii xilkan wareejinayay.